Maamulka degmada Ceel Afweyn, culimaaudiinta, dhallinyarada iyo waxgaradka degmadaasi Ceel Afweyn ayaa baaq qayladhaana waxa u direen qurbo joogta, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dayrka weyn ee lagu wareejin doono xabaalaha degmadaasi Ceel Afweyn oo dayac badani uu ka muuqdo. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya baaqaasi qayladhaanta ah iyo sidii looga soo qayb qaadan lahaa.
Ay ku yihiin xoolaha iyo kudaafadaha iyo maxay ahay taayey qashinka lagu qubayo. Markii aanu aragnay, waxaanu qaadanay oo isla garannay wixii waxgarad ahaa ama ay dhibayeen xabaalo in dayr loogu fekero. Waa wax loo baahan yahay in la soo caawiyo inamadii. Markii hore waxaanu ka xunnahay inay raagtay horta lacagtaasi oo samayntu inay raagto, waxaana sababay dagaaladii halakeeyey ama naafeeyey degmada Ceel Afweyn ayaa waxaa noo suurtoobi weyday markaannu samaynay bulukeedkii inaannu isa saarsaarnoba, xabad baa noo diiday.
Xoolahaasi way buuxsameen, waliba ka warhaysa. Waxaa aafeeyey qashin, xoolihii oo socodkii ku badanayo, dadka meesha ku aasinana waa dadkeenni, waa maytaadi. Markaa ciddii ka damqatay oo Salebaan ugu horreeyey iyo dhallinyaro kaloo la socotayba waxay iska kaashadeen in xabaalaha dayr loo sameeyo baa fikraddeedii la keenay. Fakarkaa markii la keenay, dad dalka jooga iyo dad dabadda joogaaba way ka qayb qaateen oo waxbay ku soo darsadeen. Ururiyey waxay ahayd aan anigu ururinayaan qalinka gacanta ku hayay 1200, kun iyo maxaa la yidhaahdaa $2.50 bay noqotay lacagtii magaalada laga ururiyey. Maxamed Sahal Cali waxay isna qajaaliyadda dabaddu u soo dirtay $2,090. Wareegga xabaalaha ay tahay waa 526 mitir. 526-ka mitir lacagtaannu isu hayno iyo waxaa noo yaalla markaannu isu geysanay, waxaa noo dhismaya 376 mitir. Waxaa bannaanaanaya 150 mitir ayaa bannaanaanaya aan wax dhisma a loo haynin. Dhismaha sare ama joogga waxaanuu gaadhsiin doonaa waa mitir iyo 20. Mitir iyo 20-na waad aragtaayo, dee qof bilaadana wax ku samaynaya annagu kama celin karno, laakiin xoolihii soo gelayey iyo qashinkii waa ka dayri karaynaa. Waxaa kale galbeed ka yaalla qashin aad iyo aad u tiro badan. 150-kaa mitir aanu sheegayna aanu leenahay waa bannaan yahay, iyo intaa ka dhiman labada mitir in ciddii wax ku darsanaysa ee hore loogu darsanaysaa, ninkii xabaalo wax ku darsadaa waa nin Ilaahay wax u dhiibtay.
Waxaan kaloo u sheegayaa in weli ay qabyo tahay xabaalihii oo aan lacagtii aanay dhammaystirnayn. Sida Cabdiraxmaan kasoo warbixiyey, dee waa aragtaanoo dhismuhu intuu leegyahay waxaa laga xidhan qashinka iyo xoolaha, laakiin wuxuu u baahan yahay kulley in la kordhiyo ilaa 2 mitir meelaha la gaadhsiiyo. 150 mitir baa iyana bannaan oo xagga dhinaca daadka ah, dhinaca bariga ah baa isaguna bannaan, oo aan isniintaasunbaa dee halkaasunbaa laga tegi karaa, oo dhinacii qashinka iyo dhinacii daadka biyo ka mariyan baa laga soo xidhay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii iyaguna lacagta magaalada gudaheeda ka ururiyey ee
Saxiibnimada ah ee wanaagsan ee uga shaqaysay. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Intii wax soo baxsatay dhawaaqooda wax uga yimaadeenna iyana taa iyo mid ka badan baanu uga mahad celinaynaa. Wixii ka galayna waxaan leenahay ajar iyo xasanaadka aad Allah idin labalaabo.
Ka dowlad hoos ahaan ballan qaadayna hore waan hawshan waan uga qayb gallay, waayo waxaanu ka qaadnay 50 lood oo gawaadhi waaweyn oo qashina baanu ka qaadnay xabaalaha dushooda. Hadda laftigeena howlgalkii qashin ururinta waanu ka bilownay. Annaga ayaa dowlad hoosaan xil qaadanay inaanu qashinkaa ka dulqaadno xabaalaha.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.